Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha badanow, meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaa lala yaabay oo la arkay, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, midaan tegi doonin baa taga. Qoladii mooryaanta ahayd ee Xamar joogtay, kuwii aan u bixiyey reer Ilka Cagaar, Ilka Cagaar waray keeneen. Warka ay keeneen waa war ay u geysay aqoon xumo iyo jaahilnimo abarteed adoogeeda. Wallahi waa yaabnay, waa yaabnay, aadan u yaabnay. Jaahilnimo, badownimo, reer baadiyenimo. Yaa waxaa la arag oo la maqal ayaa horta Muqdisho ka taagan oo lala yaabanya, ilaa hadda lala yaabanya. Aad ummaddii waa dhiban tahay, ummad Allah ka soo gaaro. Waayo anyax gaajaysan oon Alliyo rasuul aqoon, oon xadiis aqoon, oon aayad aqoon, oon Ilaahay cabsidiis ku jirin ayaa horta Xamar la wareegay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka sheego dadka diyaaradaha ka soo raaca Muqdisho, khaasatan dadka gobollada ka soo baxa ee Muqdisho diyaaradaha ka raaca, ee soo raaca diyaaradaha Maandeeq iyo Jubba Airways soo raaca. Waxaan u sheegaa shirkadahaasu, maadaama ay rakaabku ayagu ay soo qaadayaan, waxaa laga rabaa amniga rakaabka, hantidooda iyo naftooda ayagaa laga rabaa. Maadaama ay tigidhkooda soo goosteen, waa inaan dadka la dhicin oo aan la tuugeen oo aan la baadin. Sida sharcigu uu yahay, qofka safarka ah ee local flyga raacaya wuxuu xaq u leeyahay miisaan 20 kiilo ah ayuu xaq u leeyahay. Airportka Muqdisho waxaa taagan 20kii kiilo ee qofka uu xaqa u lahaa qof wata 19 kiilo oo aan xataa 20kii u dhammayn oo 19 kiilo wata keliya wata ayaa inta lagu soo ordo airportka dhexdiisa waxaa leeyahay alaabtan waa ganacsi, alaabtan waa ganacsi, alaabtan waa ganacsi, canshuur bixi, canshuur bixi. Kuwii shirkaddii diyaaraddii qaadayso tigidhkeeda ay soo goysana meeshay taagtaagan yihiin. Yaa iskale alaabtaas haddii runti mas'uuliyaddeeda yaa iskale? Yaa jideeyey qofkan 20 kiilo, 20 kilogaraama loo ogol yahaye, ama ganacsi ha wato, ama jinni ha wato, ama futuud ha wato, waxa uu xaq u leeyahay haddiisan alaabtaas aysan kontrabaan ahayn oo alaab sharci darraa ahayn, 20 kiilo qofka asagaa iska leh, wuxuu doono saaran karaa. Ilaahay kuuma sabadidee laba dhagaxoo 20 kiilo ku soo qaadan karaa hadduu doono, markaas asaa xaq u leh. Waxaa ka galay qolyaha wasaaradda maaliyadda ee dadka masaakiinta loo dhacayo, loo xoogayo, oo 20kii kiilo ay xaq u lahaayeen 19 kiilo qof wadata laga reebaya boorsada leeyahay $39 halkaas bixi. Xaggee laga keenay sharcigaas? Xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Waxaan leeyahay qofkaan ogeynow ogow, qofka ogna haddoo ogtoo tuug ku talagalaa tahay. Waxaan u digaa shirkadahaas, waa shirkada Soomaaliyeed, Jubba Airways iyo Maandeeq iyo kuwa localka ka shaqeeya. Waxaan leeyahay sumcaddiina iyo shariftiina ha ku cayaarina. Dadka tigidhka idinka soo goostay, qof allaale qofkii tigidhkiina goosta, idinkaa ka mas'uula qofkaas alaabteeda, hantideeda iyo nabadgelyadeeda. Shirkaddii tigidhkeeda goostaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaa la rabaa inaad u sheegtaan oo aad tidhaahdaan tigidhkeenna waxaa ku qoran 20 kilogaraamo free ahaa ku qoran, qofka ayadaa iska leh. Walaalayaalo, ummaddan laga cadibina, canshuurta aawadaan dhaafa. U sheega kuwa airportka joogee tuugada ah ee aad moodid dad geed ku xirxiraa jiray oo ma taqaannaa weligood raasiya rasuul aan arkin.
oo gaajo dilatay oo aad mood in geed laga soo furay. War ummadda idinkaa ka wakiila, dadka ummadda ka celiya, dadka ummadda ka celiya, dadkan baahan ee beleda qaba ee aad moodid maanta keliya maxaan cunaa qalbigooda ku salaysan yahay, qalbigoodu maanta maxaa cunaa ah ee argagaxaya ee cadayhaya ee eeraboorka jooga. War ummadda ka celsha. Haddaad islaamtiin, dadkan tikrada u soo goynaysaan idinkaa ka mas-uula hantidooda. Haddii kale annagu waa idin daba kacaynaa, ilaa waxaan daba iyo ka caaraynaa, waayo waxaan ognahay oo aan indhaha aan saarnay dad masaakiina oo 19 kilo, 18 kilogram, 15 kilogram wata oo xaq u leh in 20 kilogram ay xaq u leeyihiin. Diyaaradda markii miisaanka la saaro 20 kilogram qofku markay tahay ayadaa iska leh, waa xaqeedii waaye. Tikidhkeeda soo goosatay ayaa laisku qiimeeyey 20kii kilogram ee qofkan xaq u lahaa. Waxaan Muqdisho ka dhacday eeraboorka Xamar qof 15 kilogram wato in la cashuuro ee la yidhaahdo alaabtan waa ganacsi. Wasaaradda maaliyadda aawe, shaqaalihi turubataayda aawe, qaybta cashuura waa been, waa dadka loo cagajuglaha loo humbaleha, waa been. Waxaa la rabaa intaas lacagta laga qaato. $39 ayaa hadda laga qaatay gabar maskiina oo aan aqaan yaa laga qaatay, waxayna xaq u leedahay, waxay ay xaq u lahayd waayo, oy xaq u lahayd 20 kilogram ay xaq u lahayd waayo. Marka in 19 kilogram qof wadata lagu canshuuro eeraboorka Muqdisho waxay sumcad xumo u tahay qolyaha shirkadda diyaaradaha. Waxaa leeyahay niman yahow, shirkadaha diyaarad fiicanoo wanaagsaad eedeen oo rakaabka u shaqeeya, keliyantigiyaa la iska xumayn. Kuwaan argagaxaya ee gaajada dilatay ee eeraboorka lagu keenay waa ere adeerka iyo qaraabaan la ahay iyo mahadsaad walaashiisa ay dhashay lagu keenay. War ummadda ka celsha. Dadweynaha waxaan farayaa u sheegayaa oo aan rabo inaan u sheego qof kasta oo muwaadin ah ee ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee raacaya diyaaradaha lookalkaa raacaya ee raacaya u raacaya gobollada, maankiisu iyo qalbigiisu waa inuu ku haystaa inuu leeyahay 20 kilogram oo free ah inuu leeyahay oo aan cid canshuuri karin. Marka haddii ishiinna ay ka arkaan, ishiinna ay ka arkaan, waa tuugo wax dhacayso meesha la keena waayo, oo sidii baadiye looga keenta meesha la keenay. Waxaa la yidhi airboort ka shaqeeya. Soo waxaad garatiin maha, dadkaana dhaco lacag ka qaata. Haddaad tiraa waryaha us dib iiga dego, waxaa anaa xaq u leh, waa kaa leexan. Laakiin markii ou ku handado haddaad cabsatid, hadda waa sidii lagaa rabo waayo. 20 waxaa laga qaadaya canshuurta laga qaadaya beebeenteed, qasad dawlad ku dhici maysee jeefkiisay ku dhacaysaa. Marka shaqaalaha lagu keenay islaanta islaan eedu ah Mahad Salaada ay dhashay iyo Mahad Salaad walaashiisa ay dhashay lagu keenay meesha jooga ee baahan, waxaan leeyahay shacabow iska dhiciya idinku, iska dhacshaa leeyahay, iska dhacsha. Annagu wax nagama qaadan karaan, miisaan aan leenahay ma qaadan karaan, waayo wuxuu waa sharci waaye. Qofka muwaadinka ee dhoofaya ha ogaado 20 kg inuu leeyahay oo free u ah, waa inuu leeyahay kuwa weliba gobollada aadaya waay. Waxaan rabaa marka inay ogaataan, iska dhiciya oo diida 20kaas aday free kuu tahay. Wixii 20 kg ka badan, haddii 21 aad wadatidna, kowgaasaa lagaa canshuura, ogow, waa waajib waaye. Wixii sharciga in laga boodo maahan, laakiin 20 kilomitir, 20 kilogram waxay kuu tahay free ay kuu tahay. Waa inuu ogaadaa muwaadinka dhoofayo, waa inuu ogaadaa oo aan la dhicin, waa inuu ogaadaa. Haddii 19 kilogram aad wadatid iyo haddaad 18 kilogram aad wadatidna, waaba kasii yartaa, wax kasii yaraad wadataa. Xataa wixii aad xaq u leedahay xataa wax kalaad wadataa. Yaan lagu canshuurin, yaan lagu handidin, yaan been laguu sheegin. Waa tuuga meesha joogta. Waxaa la rabaa qofka inuu iska dhiciyo oo yidhaahdo aniga diyaaradda waxay isiisay 20 kg oo free ah, canshuurtana waxaan bixinaa marka 20 kg ka badan aa wato. Marka haddaad 20 kg aa wadatid, cid ku canshuuraysa male. Muwaadin Soomaaliyeed, diyaaradda raaca. Shirkadaha diyaaradaha localka waxaa leeyahay shacabka idinkaa ka mas-uula idin soo raacaya tiirkiina goostay in la qashqashaado oo garoonka lagu dhibana xaq uma lahan. Waxaan leeyahay Sumcaddiina ha ku cayaarina. Haddii kale annagu waa naqaan buugaagta sida loo akriyo, si fiican u naqaanaa sida buugta loo akriyo. Ilaahay baana baray, yaan buugtiin la akrin. Dadkana idinkaa ka mas-uul yahay, mas-uuliyadda aad qaadeen ku ekaada. Ummaddana hala nabadgelsho, xoolada hala dhaafo. Waa qof walboo muwaadina Soomaali wuxuu xaq u leeyahay waa inuu helaa weeye. Laakiin in beenbeen looga qaato qofkii musaafura oo laga yaabay inuu dhakhtar u tagay Xamar, oo markuu soo baxaya laga yaabay uu islaan soo adeego, maadaama caasimadda aad tagtay xoogaa adeeg ka soo qaado, yaa ee 19 kilogram ama 18 kilogram soo qaatay ee laleeyahay canshuur, canshuur bixi, canshuur ba bixinaysa, haa, alaabtan ganacsi wato, waa been, waa been. Shacabkana yaana dhicin. Dadweynahan waxaan leeyahay, war ogow, qof kastow aad safar tahay waxaad xaq u leedahay 20 kilogramaad xaq u leedahay. Cid kaa cashuuri karta ma lahan. Waa inaad diiddaan oo aad diiddaan qolada tuugada ahoo dadka isbaarada, kuwii shalay jidadka isbaarada u tiilay ee baabuurka caadiga iyo islaamaha masaakiinta caanaha gada iyo isbaarada ka qaadan jiray ayaa eeraboorkana la keenay. Eeraboorkana kuwiyaa jooga, waxba isma dhaamaan. Waa kuwaas wey, waa kiiyo isbaara ku soo koray ee ex control u tiil, isbaaro u tiil, ama mataqaanaa baryaasin u tiil, isbaarada u tiil weeye kuwa hadda shaqaalaha eeraboorka lagu sheegayo meesha jooga. Taas waa inaad ogaataan. Isbaaradii xagga uu ku hayo dana wuxuu isbaaro u dhigtay boorsooyinkii dadka qaadanayeen. Ma garateen? Waxaan leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda ha ogaato inay leedahay 20 kilogram oo free ah markay diyaaradda localka ay raacayso. Wixii ka badan 20 kilogram waa lagaa canshuura. 1 kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo waa lagu dhufan, laakiin 20kaaga waa kuu free. Waa inaad taasmaanka aad gelisaa. Hadday ku handadaanna kadid, mas-uuliyadda waxaa iskale alaabtaasu shirkadda aad ka goostay tigidkeeda iskale mas-uuliyadda, iyadaa mas-uuliyaddeeda iskale, ayadaa kuu caddaysay, kugu qortay tigidhka in 20 kilogram oo free aad leedahay. Waxaa weeye hala xisaabtan diyaaradda. Kuwan waxay u joogaan meesha dhac iyo boob iyo isbaaray u joogaan. Isbaara laga soo waday eerboorkaa la keenay, isbaaradii eerboorka dhexdiisa u taallaa. Haddaadan iska dhicin oo aadan indho kulul aadan tusin, waa kugu soconayaan, hala ogaado. Taasna waxaan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed. Intaas waa intii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta magaalada Garowe ka baxay Ugaas Maxamed Keyse oo baryahan joogay Puntland, ugaaska beesha Mareexan, iyo garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali. Wadaday ku sii jiraan, weli ma gaarin Laascaano, ma gaarin, laakiin maraan la hadlay waa u sii dhowaayeen. Iyaguna waxaa leenahay safar salaama, Ilaahay ha nabad geeyo meesha ay u socdaan. Shirarka meesha ka dhici doonana waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inuu shir caafimaad loo guulle oo ku dhammaado. Intaasa Alla ka baryaynaa inay saba tagaan insha Allahu tacaala. Muqdishose Ilaahay anyaxa baahane ku dejiyey, Ilaahay inuu ka qaado waa awoodaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in anyaxa baahan iyo biliqada kor degan Xamar in Ilaahay ka qaado. Taas Alla ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa war degdega oo ahaa oo iga soo gaaray airportka iyo sida dadka loogu dhibayo airportka Muqdisho loogu dhibo, waayo shaqaalihii rasmiga ah ee airportka asalku ah ka shaqayn jira ma joogaan. Ciyaalkii isbaarada meelaha la taagtaagnaa baa la keenay, ayagii baa dadka saas u dhibaya. Hala ogaado. Marka fadlan alla sheergareeyo barnaamijkan si qof walba muwaadin Soomaalida u dhegeysto, si uu ugu xisaabtamo waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa uusan xaqa u lahayn. Xaq qofka baxaayo wuxuu xaq u leeyahay 20 kilogram, xaq u leeyahay 20 kilogram. Ilaahu Rabbi raxmaanu carrakaabu ku qaataa, maxaa ka qusay? Wax ka gala lama arko. 20-ka kg adaa iskale, waxaa doonta ku qaado. Shay uun ah mataqaana contraband ah ka fogow, laakiin 20-kaas kg waxaad doonta ku qaadan kartaa oo aan ahayn alaab contraband, waxaad doonto aad ku qaadan kartaa. Carra ku qaado, dhagxaan ku qaado, dhuxul ku qaado, farqiyaa loko adaa iskale, cid ku diidi kartaa lama arko. Marka intaas waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan, warkaygu ha gaaro. Shirkadahan waxaan ugu baaqaa inay sumcaddooda ilaashaan oo ay rakaabka tikidhadooda goostay ayagaa ka mas-uul ah. Waa inay ilaashadaan sumcaddooda iyo sharaftooda, waa inay ilaashadaan rakaabkaasu.
Adaa mas-uul ka ah. Mar haddii tikidhkaada uu goosto, nabadgelyadiisa, alaabtii oo wato oo u nabadgasha, asaga naftiisa u nabadgasha ayaa laga rabaa shirkadda diyaarada, ayagaa kafaalo qaada. Taas waa inay ogaadaan kambaniyaasha diyaaradaha Xamar jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin fadlan share gareeya si ay qof walba muwaadin Soomaalida ay u dhegeysato fariintan. Fariintan waxaa weeye waa baaq ku socda qof walba muwaadina Soomaaliya ee eeraboorka Muqdisho ama eeraboorada kale dalka ka dhoofaya. Waa inuu ogaadaa inuu leeyahay 20 kilogram, waa inuu leeyahay qofkaas oo aan laga cashuuri karin. Wixii ka korreeya laga cashuuri karaa. Saas waa inay dadku ogaadaan. Idinkuna si looga faa'iidaystana walaalahiin Soomaalida laftigiina u share gareeya si qof kasta ay u ogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wada salaamaya.